Waa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray, gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay. Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisi, iimaankiisi, dalkiisi. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaaga aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dad islaamaan nahay. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Marka labaad, waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo loo carbiyey inay u shaqeeyaan bulshadooda, ugu shaqeeyaan si hufan, daacadnimo, waddaniyad iyo, ma garanaysaa, sinaan. Waxaa looga baahan yahay qofku markuu yahay qof askari ah shuruudo fara badan. Shuruudahaas intaan la gaarin, waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush, ama ciidanka dhexdiisa uu ku bato waxaa la yidhahda laaluushka. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisi, iimaankiisi, dalkiisi. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa laaluushkaan marka isla fiirinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa laaluush? Laaluushku ma inaad qof lacag uu ku siiyo aad ka qaadatid baa? Maya, taasi waa shaxaad lafteeda yaysa fiicnaanin. Haddaad dhahday qof lacag isii, laaluush ma ah, waa shaxaad. Ma inaad qof handadidoo qori aad ku qabatid kadibna aad lacag ka qaadatid baa? Maya, taasuna waa baad, ayadoona geeskeeday xaaraan u tahay. Laakiin laaluushka isdilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa maa yucdaa liibdaali xaqin aw liixqaaqi baadilin. Waa maal lagu qaadanayo shay xaq ah in la burburiyo. Shay xaqa burburintiisa oo la og yahay inuu xaq yahay yaa waxaa lagu bixinayaa lacag si shaygaa loo soo gebagabeeyo. Lacagtaa lagu bixiyey waxaa la yidhaahdaa laaluush. Ama shay baadil ah oo la og yahay inuusan soconayn yaa la rabaa dadka in laga gado ama lagu dhibaateeyo si loo gaadho marka hadafka asaga, yaa waxaa loo marayaa in la bixiyo lacag. Lacagtaa la bixinayaa waxaa la dhahaa laaluush. Waa inaan isla fahno horta laaluushka shareec ahaan xukunkeedu muxuu yahay. Xukunkeedu waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Annisaa aayadda 29aad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow, ha cunina xoolaha dhexdiinna baadil, ha ku cunina si baadil ah ha ku cunina. Marka baadilkaa la sheegayo waxaa la leeyahay waa inaad kala qaadataan laaluush. Si kale haddaan u dhigno afka Soomaaliga, waa waxa loo adeegsado aan ku siiye isii ama aan ku siiye ii samee. Waa lacag la bixinayo waay si lagu gaadho wax lagu haminayo. Waa inaanan aqbalin oo aysan damiirkeenna ka suuragelin midda ayadaa inaan qaadanno, maadaama shareeca ahaan ay xaaraan ku tahay. Midda labaadna, annagu dalkii aan u dhaarannay ee naloo dhiibay amnigiisa aan ogsoonaanno haddii aan qaadanno inaan ka gelayno khiyaano iyo dembi. Laaluushka waxaa soo bilaabay nimanka la yidhaahdo Yuhuud. Yuhuuddu waxay samayn jireen in la laaluusho qofka xaakimka. Nin la odhan jiray Kacab binu Ashraf iyo rag la mid ah Yaa waxay u ahaayeen Yuhuudda xaakimiin. Laaluushkay marka waxay ku ahaayeen caan. Qaabkay laaluushka u qaadan jireen wuxuu ahaa, qofka waxaa la samaynayaa, waxaa loo dhiibayaa lacag buu soo qaadanayaa qofka rabo inuu wax laaluusho ee rabo inuu wax fushado. Markuu xaakimkii u soo dhowaado, wuxuu gashanayaa gacanta midig, gacantii buu ku salaamayaa. Marka xaakimkii wuxuu arkayaa, moogtahay, lacagta lagu salaamay. Lacagtaa markuu arkay kadib yaa waxaa loo sheegayaa wixii laga lahaa ee danta ahaa. Si fiican buu u dhegaysanayaa, ilaan lacagtaa u muuqatee. Wax walba oo loo sheegana wuu qaadanayaa, ilaan waa nin hunguri u muuqdee. Kadibna waxaa laga fushanayaa wixii la rabay, isaguna xoogaagiisu u qaadanaya. Horta nimankaasaa soo bilaabay waxaa la yidhahdaa laaluushka, waana wax aan shareeca ahaan ku bannaanayn oo xaaraan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qisadooda inooga warramayey Suuratu Almaa'ida aayadda 42aad, waa kii ku lahaa: "Sammaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti." Waa kuwo maqlid badan beenta. Marka wax loo dhiibo si fiican bay u dhegaysanayaan beenta, waa u dhig raaricinayaan. Waa kuwo cunid badan xaaraanta, suxtigaa. Marka waxaa lagu sheegay inay yihiin laaluushka. Waa inaanan aqbalin marka laaluush inaan dalkeenna ku qaadanno, inaan dalkan u dhaarannay ee amnigiisa nalagu aaminay ee bulshadeennii ah ee meel kale oo maanta aan ka aadna aanan garanayn, waa inaanan magaciisa dilin oo aanan iibsan. Qofku hadduu laaluush qaato, dalkiisi waa iibsaday. Waa inaan ka digtoonaano. Laaluushka waxyaalaha uu leeyahay ee dhibaatada waxaa ka mid ah, qodobka koowaad, istixqaaqu naar. Waxaa lagu mutaystaa naar. Qofku hadduu laaluush barto, waa ehlu naar. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida uu soo guurinaya asxaabiga la yidhaahda Abibakar oo uu ka soo guurinayaan Bayhaqi iyo Abunaciim, wuxuu leeyahay: "Kullu laxmin nabata min alxaaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib walbe oo ka dhasho xaaraan, naar baa uu owlaa oo cuni doonto. Marka shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaagii aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Sidoo kale waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah laaluushka oo diinteenna ay sheegtay inaan ducadaada la aqbalayn, cadamu qubuuli ducaa. Qofku hadduu laaluush qaato, ducadiisa lama aqbalo. Waa xaqiiqo. Qisuu ka sheekeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray buu yidhi nin safarkiisu uu dheeraa oo safar ahaa. Ninkaasu waa ashcasa aqbara, waa nin basaasan oo boodhaysan. Wuu qaylinayaa oo wuxuu ku qaylinayaa: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." Haddana lama aqbalayo ducadiisi. Sababkii wuu noo sheegay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi ninkaas: madcamuhu, makaanu quudashadiisu xaaraan bay ahayd, wa mashrabuhu xaaraan bay ahayd, waxa uu cabbana waa xaaraan, wa malbasuhu, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan, wa qudiya bilxaaraam, waxa lagu barbaariyeyna waa xaaraan, fa annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibaya isagoo intaasoo xaaraan ah cunay oo xaaraan cuntadiisa ay tahay, cabbitaankiisu uu xaaraan yahay, dharka uu xidhan yahay ay xaaraan tahay, waxa lagu barbaariyey ay xaaraan yihiin? Ha ka yaabin buyo in la aqbalo. Marka waxaad ogaanaysaa ducadaadana inaan la aqbalayn. Qof muuminaad tahay, waad xanuunsan. Waxaa marka aad xanuunsatid ugu horreeya kuugu soo dhacaya waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barisid oo aad tirahda: "Ilah caafimaad isii." Adduunyada xoogaa cadhiidhi baad ku dareemayo. Kow waxaad baryaysaa Ilaahay oo waxaad dhihi: "Ilah, cadhiidhiga iga dulqaad." Ducadaadii haddaan la aqbalayn oo laaluush iyo xaaraan ay kugu, ma garanaysaa, ay kugu wacan yihiin, soo dhibaato maaha? Marka waa inaan ka digtoonaan. Sidoo kale laaluushku wuxuu dhaliyaa dowlad la'aan, nidaamku inuu burburo. Dowladda waxaa loo dhisay kala dambayn, system, in lagu wada noolaado nabad, in lagu hago dadka waddada wanaagsan, midda xunna lagala dagaalamo. Waxa ciidanka loo dhiso waa intaas ee dowladnimadu ay magaca ku leedahay. Haddii laaluush uu bato oo dadkii laaluush ay ku dhaqmaan, meesha ayadaa naxariista Ilaahayna way ka guurtaa, dowladnimaduna ma sii socoto. Waxaa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi, sida laga soo guurinayo nin la yidhaahdo Sulaymaan binu Yasaar, wuxuu leeyahay Yuhuuddi degganayd Khaybara yuu nebigu wuxuu u diray Ninka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, markaasaa waxaa lagu dhihi jiray, soo qiimee hantida laga qaadi karo nimanka ayaga. Macnaha Yuhuuddu waxay dhex deganaayeen dadkii muslimiinta ahaa, waa la amni siiyey, laakiin lacag bay bixin jireen. Waxaa la yidhi marka Khaybara lacagta naga soo geli karto, beerahooda ayaga lacagta ka soo gi'i karto soo qiimee baa la dhihi jiray. Wuu tagaayo wuu soo qiimeeyaa. Yuhuuddii maalinka dambe way tashatay, waxaana lagu tashtay ninkan in layska laaluusho. Haweenkii wax allaala waxay dahab ahaa ay isku qurxin jireen baa laga soo aruuriyey. Waxaa loo yeedhay ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Rawaax. Waxaa lagu yidhi, niyo horta hantidan adaa iskale qabso. Tan labaad, waxaan kaa rabnaa inaad noo naxariisatid oo Nebiyullaahi Maxamed markaad ku noqotid waxaan meesha ka soo go'ayo aadan u sheegina wax yar aad u sheegtid, adiguna xoogaagaaga mar walba waad leedahay, shahaada waad leedahaydii aan maqlaynay. Waa ninka la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu iskugu yeedhay Yuhuud oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Yuhuudey, aniga agtayda waxaad tihiin addoommada Ilaahay uu sameeyey kuwa lagu neceb yahay, haddana anoo saa idiin neceb cadaalad darro idinkuma sameeyo oo weligay idinkuma samayn. Laaluushkan aad ii keenaysaanna waa xaaraan, annaguna xaaraanta ma cunno, idinkama qaadanaya saa u socdo. Annaga askariga aan u baahannahay waa Cabdullaahi ibnu Rawaax oo kale, waa askari dhihi kara marka la yidhaahdo ha lagu laaluusho, anugu dalkayga iibsan maayo, qaadan maayo. Waxaad ogaan doontaa ama sargaal ahow ama askari ahow, waa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay. Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaad arki doontaa adoon waxba weydiisan, qof mas-uula ha ahaado ama qof shacaba ha ahaado, qofku dhahaya lambarkaaga ii sheeg oo raba inuu wax kuu geliyo, waa inaad tidhaahdaa u kaadi. Marka hore waajibaadkaaga gudo, ka dhammayso, markaa kadib haddaad wax kala qaadanaysaan isku soo jeesta. Inkastoo wax qaadashada aan la ogolayn, haddana duruufaha dalka lagu shaqaynayo la ogyahay, laakiin waa inaan damiirkaaga la iibsan. Waxa aan ka hadlayno waa middaas. Waa inaad mar walba ku dadaasho inaada gadan dadnimadaada. Qofku hadduu damiirkiisu xumaado oo uu barta laaluush, wuxuu iibsanayaa qodobka koowaad dhiiggii dadkii la yidhi ilaali ee uu u dhaarto. Wuxuu magacdil u soo hoynayaa dalkii uu askariga u ahaa. Waxaa suuragal ka ah haddii la yidhaahdo berrina diintaada ka bax, xoogaagan qaadana, inuu aqbalo. Waa inaanna yeelin marka oo aan ka taxadarnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa layga dambayn doonaa hadalka, laakiin waa inaan laaluushka ka digtoonaano. Waxyaalaha wax lagu kala furfuro ee dalkan dhibaatada ku hayo, ee mushaakilaadka dheliyey, ee askariga lagu calool dabacsanayo, ee sargaalka lagu ma garanaysaa beer dabacsanayo, ee la rabo dalkan in wax lagu soo geliyo, kow laaluushkaa ka ah. Waa inaan ka digtoonaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.